Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Haye, waa lecturekeeni maanta. Horta waa isku qabnaa dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadkan galaynaa. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Welcome maa idin leeyahay intiina ardada gudaha dabiibka iyo dadaalka ah. Oorad isku taabta, soo fiiriya qolka caafimaadka guud, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarbo. Mid nabad iyo caafimaad iyo farxad isku raaco Allaha ka dhigo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin wadaa daryeel aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan qof walbe oo ka cawdo dhabar xanuun ama tunka ama labada garbood dhexdooda ama dhabarka oo dhan, qaybta dambe, qaybta dhexe, qaybta kore. Okay, ciladaha dhabar xanuunka oo dhan ilaa iyo madax xanuun, headache, migraine, ya adigu uun qaybta kore oo dhan, upper body, ya upper body, qaybta kore oo dhan ilaa dhuunta, garbaha, ya xusullada, well, the whole nerves xagga dambe dhabarka, dadka daalay, dadka howl culus qaadi jiray, gaari ku shaqeeyo, taxi ku fadhiyo, taraag riixo, dukaan gado, yaa keer u carcararo, qof waayeela qaaqaado, inta daashay oo dhan iyo inta hormoonku intuu iska dhexyaacay lafa xanuun uu ku keenay, dhabar xanuun uu ku keenay, iyo inta da'da ay hayso. Soo dhawaada, welcome. Hamuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aniga xaggayga waa dhiirigelin, wixii dheefna waa baris. Saa u doonato, u gadato, iskugu baxnaaniso. Aniga ma gado, aniga waxaan ku baraa wixii roonoo dhan. Adduunkan tuba kaaga taagaa, dabcan adigana ka taago. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Daryeelkaanaan idiin wado oon ka faalloonayo gudaha ka doonaya, inboxka YouTube-kan kuu gelinaya, description boxka. Dhoodhoojinta caafimaadkana xaggee idiin dhigaa? Qolka Isku Roon. Adeegan wuxuu yaalaa Qolka Isku Roon, insha Allah. Videoga iyo adeegaba Qolka Isku Roon ka qaado haddaad tahay member. Adeeg kale oo qaasa oo beautiful, caafimaadka iyo caadadii, hormoonka iyo dhoodhoojintiisa u fiican, caafimaadka guud ka doono, insha Allah. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar aan idiin daadaheynayaa. Soo dhawaada, welcome. Haddaan adeega guda galno, okay, dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Soo dabcan xanuunka shaygan kaliix ma xali karo. Ducada ama Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku dabiib. Midda xigto, haddii lafa xanuunka uu aad kaaga tambadiyey, soo fiiri. Maybe waa neerfaha, murqaha, maybe waa lafaha iyo dheecaanka u dhexeeyo. Lafuhu waxay daamajoobaan markay nafaqadu kaa yaraato, da-du hadday ku hayso, qabow hadduu ku galay, tiibeyda lafaha hadday jirto. I mean, way dhacdaa, waa la xanuunsadaa. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Meesha meel dhiirigelin waaye. Dabcan waxyaabaha qaarkood xoogaa waa ka leexleexanaa, laakiin haddii xoogaa aad loo kici waayey, dan daryeelaa loo baahan yahay. Maxaa laysku dabiiba haddaana daryeelka daacad loo noqonaynin? So think about it. Rag iyo dumarba waa laga qabtaa dhabarka, qof dhuuban, qof buuran, qof da-ah, qof dhalinyaro ah, dadka xataa sportska dheeli jiray, dadka jugta gaartay, baabuur la gadoomay, wax culus qaaday, xataa gabdhaha ilmaha badan dhalay, dadka dilanka la kulmay, ragga taagnaashadooda badan tahay, fadhigooda badan yahay, baabuur wado, dhul qabow dadka joogo, dhabar xanuunka waa siyaado. So dhul qabow, dhul qabow, dhul kulul, meeshuu Ilaahay kaaga salayaa ku nooshahay. So insha Allah, walaalaha ay dhaho ma aqaano meesha YouTube-ka lagu geliyo, qaybtan farta ku fiiqaayo haddaad taabato ama meeshaan wax ku qoray halkaas haddaad taabato, hoosuu ku geenayaa, laakiin meeshaa ka adeegata anigu ma aqaano. Amazon UK, amazon.com linkoodan meesha kuu geliyey. Amazon reer Ingiriis, Amazon International, laakiin Amazonka localkaaga waa u bedela kartaa haddaa ka hesho. Ups, raali ahaadaya, iftiin yara inuu furmay xagga daaqada eh, raali ahaada. So yeah, Amazon Canada, Amazon Australia, Amazon Imaaraadka, I don't know, Amazon Europe, Amazon Africa, Morocco ka shaqeeya, South Africa ka shaqeeya. Haddaa adiga garanaysid waa sida Amazon looga adeegto amaba website-yada kale. Muhiimadda shayga magaciisa inaad la degtid waaye. So haddaa taabato, even Soomaaliya haddaa joogto, wuu ku geynaa Amazon. Then ka bacdi xagga screenshot ka qaada shayga magaciisa, ka raadsa aaladaada. Haddaa Amazonka ka adeegatani, dee linkigii ku geeyey ku gado, kabacdina isticmaal. Ee shaygu muxuu u roon yahay? Dhabar xanuun oo dhan waxaan kugula tali lahaa inaa Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido. Talada koowaad waa taa, tala waa tii Ilaahay. Ta labaad waxaan kugula tali lahaa inaa cunno nafaqa la qaadatid. Haddaad lafa xanuun isku aragtay, muhiim waa inay lafahaaga ku xambaari karaan, inaad ku shaqaysan karto, ku taagnaan karto, ku fooraarsan karto, ku seexan karto. Lafa xanuun qofkii arkaya arkay, wax fiican maaha, wax loo soo xiisa maaha, wax laga bixi kara maaha, wax loo adkaysan kara maaha. Cudur oo dhan ma fiicno. Ciji caaradeed haddii lagaa qabto, ibni aadanaa nahay, maskiinaa nahay, waa calaacaleynaa, cabaadkaa gureynaa. Masajo badanaa maalin walba dhegaystaa, la leeyahay dhabar xanuunaa la liitaa, dhabar xanuunaa la liitaa, tunkaa layga haayaa, waa soo godmi rabaa, maxaa sameeyaa? Marka seliyela adkayso, isbar inaa koobkaaga maraqa cabtid, maraq nafaqa leh. Maraqa naftirkiisa barashow kaa rabaa, 1000 maraqaa jirtoo kala nooca. Dhirta lafaha u roon baro. Meel bugtii farta isugaa la dhahay. Waxaa laga wadaa qofka xanuunsanayo halka xanuunayso asaa fahmi karo. Okay, marka hadday sheekadaadu dhabar xanuun tahay, micnahaaga fahan. Midda kale waa iska easy maraqa, waxyaabaha ugu raqiidsan oo kamid yahay maraq digireed, maraq lafo, maraq qudaar, maraqyo badanaa jiraan. Samaysa maraq, koobkaaga maalintii cab, Ilaahay bari, jimicsi samee, masaaj raadso. Adeegyaan soo geliya haddaa channelkan saaxiib la tahay, wixii kaa qusee kala deg. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaad isla tacaali kartid, inaad wax isku ogoshahay, isla tacaalkaaga inaad raalli ku tahay. Ilaahay inaad barido, nafaqo gado, dhakhtarka u tag, warayso ciladaada siday taa u sheeg. Sheygan haddaa gadatood caafimaad ku heshane, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, qofkii raadsadaa helo. Dadaalaa waa gaarahaa la dhahay. Ciladaada uun hadda buursanin, yaa waxaa qarsataa waa ku qaryaanaa la dhahay. Ka alla magan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sheygan waxaa la yihahdaa back pot, back pot. Okay, linkiga xaggaas ka raadsada. Waana shay dhabarka ilaa iyo madaxa ilaa jucjuuc oo dhan u fiican yahay, waana adeegyada topka ah, waa premium, waa adeegyada ugu fiican dhabar xanuunka xalintiisa. Yes, adeegyo kaloo fiicanna way jiraan, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Adeega guud waa kasoo mid dhigi doonaa insha Allah. Marka ha isticmaalin haddaa uur leedahay, maadaamuu neerfahaaga la shaqeynayo oo relax kaa dhigayo. Gabdhaha uurka leh ama xaamilka ah ama pregnantka ah, dhabarkaa xanuuno, waayo calciumka dhan oo babyga kaala haraya, jirkaaga dhan waa qasan yahay. Waa xilliga aad si fiican u laba shaqeynaysid. Awal markaad caadi, qof caadi aan uur lahayn aad tahay, jirkaaga wuu shaqeynaya, just adigiyaa nool, sax, waa mashiinkaaga caadigaa nool oo jirkaaga ah. Laakiin marka uur ku weheliyo, laba qofooda u shaqeynaya, so naftaadii iyo naf kaloo ku wehelido. Allah kuu xifdiyey. Marka madax xanuuno, dhabar xanuuno, caga xanuuno, meel kastaa ku xanuuni karto ama jucjuuca ka taba kartaa, ku sabar. Marka xilligaas waa special time. Laakiin xilliga calooshaadu maran tahay, haddii dhuunta lagaa qabto ama neega ama tunka ama mirgaha, madax xanuun saa'ida, dhabar xanuun, sina xanuun, garba xanuun, laf dhabarta dheer, spinal cordka dhan uu ku xanuunayo, waxaasoo dhan, yeah, think about it. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Ma da'a? Ma nafaqa daraa? Ma qabooba? Ma infectiona? Waxay noqotaba raalli ku noqo, investigation samee, baaris, dhakhtarka u tag. Haddii waxaaga ay iska noqoto xoogaa yar nafaqada kaa yaraatay, laga yaabay inaad daashay ooda nasanin, ilaa nasashadaba daalkaa ku bo'o ama tirednesska ama jucjuuca ku bo'o. So yeah, naso, relax noqo, barkimo dhabarka gasho, massage samee, dabaal haddaa heli kartid, socod fiican, nafaqo. There you go. Allah kuu kaalmeeyo. Laakiin howlo badanaa loo maraa jucjuuca lafaha. Dadka qaar waxay raadsadaan sauna, steam, Dabaal badda ah, I don't know, meelaha adduunka kaga nooshahay, wixii kuu suurtagal ah. Sometimes joodarigaa layska bedelaa, barkimaha layska bedelaa, nafaqaa la bilaabaa. Marka ha qarsanin dhabar xanuun. Hadha waxay sababi kartaa inaad naafoodo, inaad wheelchair ku aruurto, inaad cogsin qaadato, inaad kala qalloocato, khataray keeni kartaa. Marka wax walba waxaa la daba qabtaa intay howshu nugushahay. Sheygan isticmaal, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Haddaad caafimaadka lagu tilmaamay aada hesho, then yeah, sir haween lama salgaaraa la dhahay, sir ibni aadan oo dhan lama salgaaro. So you have to inaa haysatid wax kuu sir ah. Cillad markay kaa qabsato caafimaadka, waxaa lasoo kala baxdo. Haddaa bogsooto, meelaa dhigane. Hadhow haddana jucjuuc haddaa dareento, waa lasoo kala baxee. Waa dhaqaalahaagii, naftaada ku dhaqaalaysataa, meel dhigo. Marka waa kaasaa shaygan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican ay reer dabiib ka duceeyaan. Dabcan haddaa reer dabiib tahay, waa kana hortaada yaallo. Qolka isku roonaan kuu dhigaya insha Allah. Adeega kala soo fiiri qolka caafimaadka guud yaallo ee u fiican hormoonka dumarka, rag iyo dumarba u fiican, dumarka usii fiican, caadada usii fiican iyo dhoodhoojinta aan wadno. Caafimaadna Allah kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Lecture-ada kuma sii dheerdheeraanayo, lecture-kiini kale waa idi siiyey. Adeegyada saas uga warqaba. Caafimaadka guud waa soo carar, ka faa'iideyso. Link-a qaybta hoosaan kuu gelinaa. Caafimaadka gaarkaana of course qolalka hoose dhagtaa kuu taagnaato. Waydikaasahay waa inoo ika kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dhuudhuujin u fiican tun xanuunka ama dhabar xanuunka. Tun waxaa la yidhaha qaybtan dambe dhabarkaaga, tunkaaga, tun xanuunka ama dhabar xanuunka. Laakiin wax kaloo badanoo u fiican yahay mirgiyada dadka laga qabta ama qoorta, garbaha, lower back, dhabarka meesha dambe ee dabaqanaanta camal. Marka mar walba laakiin wixii jiro waxbaa keenay, soo fiiri. Kuma dhehen sheyga la isticmaal. Sheyga wuxuu ka mid yahay dhoodhoojinta adiga gacantaada ku haysid, Ilaahay ka sikow. Laakiin wixii la xiriiro dhiigagaaga iyo raajadaada iyo baarista dhakhtarka, please ha qarsanin, soo baar. Yes, waa kula jeclahay wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo, inaad intaba naftaada u quurto. Xanuunkana Allaha ku mootiyo. Wixii qur'aan u baahan oo cilaaj qur'aan u baahan isku aqri, Ilaahay ha ku mootiyo. Wixii nafaqo u baahan, xoolahaaga, shilinkaagii, gooskaaga waa leesbaraayaa layidhi, xoolahaada ka noolow oo iska nafaqee. Wixii dhakhtarkaa jirana dabeecad fiican ku raadso. Meeshaa meel dhuudhuujin waa, meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waaye. Dabeecadaada wanaagsan wax badanaa kusoo dhacsan kartaa. Dabeecadaada qurxi, dhakhtarkaaga ballanso. Haddii dhabar xanuun uu ku dhaafi waayo ama kugu soo noqnoqdo, fadlan dhakhtarkaaga soo wareyso. Siday waxu jiraan u sheeg, intay cilada ku haysato, cadada waqtiga, bil, 2 sanad, I don't know, usoo sheeg. Waxaa tiraa dhakhtarka intaasoo muddo ahay ahaayay dhabar xanuunkan ama sidan. Dhabar xanuun marmar soo boodaa jiro, dhabar xanuun joogto u joogaa jiro, marka iyo waxyaabo keeno walwal. Okay, waxaa jira dhabar xanuun kurbo keeno, sida aad u baqaysid caafimaadka lafahaaga, TB-da iyo qabowga gala iyo arthritis iyo osteoporosis iyo ciladahaasoo dhan aad ka walwalaysid. Ma ogaan karno jucjuuca wax kastoo noqon karaa. Caajis wuxuu noqon karaa diiniyan cilaaj u baahan, caajis nafaqa iyo mineral iyo vitamin u baahan, caajis massage iyo dabaal iyo steam iyo sauna iyo kheyraadkaas u baahan. Marka hubsiina halaa la siistaa. Soo ogow, adiga ma ogaan kartid inay TB-ga lafaha kugu dhacday, osteoporosis inuu kugu dhacay, qabow inuu ku galay. Dhakhtarka kasoo ogow. Waa iga waano, waa iga dhiirigelin, waa iga support, moral support ah. Soo ogow, Ilaahay baa wax ogay. Haddii aa kusoo baasto, Allaha kugu baasiyo, Allah nagu baasiyo dhammaan wixii baarisoon marno uu dhakhtarka ku dhaho aa waxaa ma jiraan, then kabacdi usoo noqo. Wax la cuno iyo wax la ciidamiyo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maybe inaadan muddo nasan, masaajo fiican helin, supportka dhabarka helin, waxyaabaha lagu seexdo fiican aadan helin, I don't know, dabaal aadan helin. Waa aragteen, runta haddaa sheegno, qaarkeen dabaal ma helno oo qorax fiican ma helno, waaba ka dhuumanaaba banaanka oo qorax fiican gurigaa ku jirnaa, fitamiinaad fiican ma gadanayno, maanta beriya amaahanaynaa, hadhow markaas dardarana hoogayo baayay, dhabarka ay xanuunee, maxaa sameeyaa, uu soo cararoy. Ilaahay nama hoojiyo, nama bi'iye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Barnaamijka idii daadaheynayo waa dhiirigelinta guud. Saaxiibadeeda qaaliga, ka faa'iidaysta. Intiina u baahan waa kaa link-a hoosoo yaalaa. Gudaha haddaad ka tihiin memberna, waa kaa hortiinoo yaala insha Allah.
Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa maqasheena malaynaa mahmahda la yiraahdo qof bukoo boqole kuu taliday. Xanuun hadduu jiro, 100 meel ka fiiri, Allaha kugu baramoosiyo dhinacaa ka fiiridaba. Xanuunaadkana Allaha nala heshiisiiyo, Allaha noo saqiro, dembi dhaaf Allaha nooga dhigo wixii juucjuuce. Waydinkaasaa waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaygaana immediately waxaan isku dayayaa, xoogga saarayaa, by the time of videoga oo YouTube ka yimaado, linka inuu qaybta hoose ku yaalo. Faahfaahinta hadday ku deeqday, orod xagga ka gado, isticmaal, insha Allah waa arki doontaa isbedel. Ha isticmaalin definitely adigoo uur leh, intiina uurka leh ama isku diyaarinayso, laakiin ragga way qaadan karaan ama isticmaali karaan, aada ugu fiican yahay. Dumarkana sidoo kale, daqiiqada yar xataa maalin walba haddaa isticmaasho, 10 daqiiqa maalin walba, isbedel degdeg waa ku dareemi doontaa insha Allah. Waa adeegyada dhaqsi reliefka looga helo insha Allahu khayr. Saaxiibadeeda qaaligaa, kusii dheeraan maayo, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, isku roon maruqataa la dhahay, isku roonaa kasii daran. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.